Daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee qaraha iyo bisha Ramadaan. Qaraha ama xabxabka waa miro aad faa'iido ugu leh jirka bini'aadamka. Waa miraha ugu biyaha badan ee inta la ogyahay. Waxaa lagu qiyaasaa biyaha uu ka kooban yahay qaraha 92% inuu gebi ahaan uu ka suubsan yahay biyo. Sidaasoo ay tahay, waxaa ku jira nafaqo kala duwan oo jirkaaga marna uusan ka maarmin, kuwaas oo kale ah vitamin A, vitamin 6, vitamin C iyo vitamin A iyo borotiino kala duwan oo muhiim u ah jirkaaga. Waxaa kaloo qaraha ku jira macdanta potassium oo unug walba oo jirkaaga ku jirta muhiim u ah. Qaraha kuma jiraan wax dufun ah, waxaana ku yar maadada carbonhydrate-ka, sidaasi awgeed laguma tiriyo miraha lagu cayilo. Qaraha waxaa ku badan maadada loo yaqaano lycopene, waa maado ku yar miraha kale ee baxa. Waxaana cilmibaarayaashu ay sheegeen in maadadaasi, inkastoo ay ku yar tahay, laga helo miraha yaanyada, saytuunka guduudan iyo cinibka guduudan. Maadadan la yidhaahdo lycopene ee ku jirta qaraha waxa ay ka qayb qaadataa caafimaadka wadnaha, lafaha iyo yareynta khatarta kansarka qanjirka ragga ee brostatka. Maadada sidoo kale waxa ay la dagaalantaa sunta ku jirta jirka. Borotiinka qaraha laga helo waxaa u badan nooca loo yaqaano citrulline, waxayna muhiim u tahay xididada dhiigga, waxa ayna kordhisaa qulqulka dhiigga. Haddaba waxaa jira dhowr faa'iido oo qaraha uu leeyahay, balse waxaan kusoo koobaynaa 9 faa'iido caafimaad oo cunista qaraha uu leeyahay. Haddaba qaraha waa miro dhadhan fiican oo macaan, kaas oo waxtar u leh jirkaaga. Waxaa ku jira 46 kaloori halkii kooba, laakiin waxaa ku badan faytamiinada, kuwaas oo ah kuwa muhiim u ah jirkaaga. Sidoo kale waxaa laga helaa maadooyin fara badan oo dhirta qaar aan laga helin. Qodobka koowaad waxa uu yahay, qaraha waxa uu kaa caawinayaa in jirkaaga uu nuugo ama ay soo galaan biyo badan. Biyo fara badan oo aad cabto waa hab muhiim u ah jirkaaga, kaas oo ah mid jirkaaga looga dhigayo hydrate. Si kastaba ha noqotee, cunista cuntooyinka leh biyo aad u badan ayaa weli kaa caawin kara. Qaraha waxa uu ka kooban yahay 92% biyo, taas oo ah in biyuhu ay ku badan yihiin qaraha. Isku darka biyaha iyo maadada faybarta waxa ay la mid tahay adigoo cunay cunto ay ku jirto kalooriya badan. Qaraha waxa uu ka kooban yahay nafaqo iyo faa'iidooyin waxtarka leh ee laga helo dhirta. Ilaa iyo inta midhaha ay baxaan, qaraha waa midka ugu hooseeya ee kalooriyaasha. Ilaa 46 kaloori ayaa koobkiiba laga helaa oo qara ah, taas oo ka dhigan inay tahay 154 garaam. Taasi waxay ka yar tahay xitaa midhaha sokorta yar ee ku jiraan ee qudaarta yaryar. Halkii koob oo qara ah oo 154 garaam ah oo qara ah ayaa leh nafaqooyin kale oo badan. Sidoo kale waxaa ku jira faytamiino iyo macdano badan. Faytamiinada sidoo kale halkii koobba laga helo waxaa ka mid ah vitamin C oo 21% laga helo, vitamin A oo 18% laga helo halkii koob. Kalium permanganate ayaa 5% laga helaa halkii koob oo qara ah. Magnesium ayaa 4% laga helaa halkii koob oo qara ah, halka vitaminada B1, B5 iyo B6 laga helo 3%. Halkii koob oo qara ah ayaa sidoo kale faa'iidooyinkaas oo dhan kulansaday. Maxaad u malaynaysaa haddii aad joogtayso xilliga afurka cunista ama cabidda biyaha qaraha? Qaraha ayaa sidoo kale waxa uu ku sareeyaa maadada la yidhaahdo carotenoids oo ay ku jiraan beta carotene iyo lycopene, waxaana sii dheer waxa ay leedahay maadada kale ee la yidhaahdo citrulline iyo maadada amino acid oo muhiim ah. Sidoo kale waxaa laga helaa vitamin C. Vitamin C waa antioxidant kaa caawin karta in ay ka hortagto waxyeelada unugyadaada. Sidoo kale maadada la yidhaahdo carotenoids. Carotenoids waa nooc ka kooban isku dhiska dhirta oo ay ku jiraan alpha carotene iyo beta carotene oo jirkaaga u bedela vitamin A. Maadada carotenoidska ee laga helo qaraha waa nooc ka kooban isku dhiska dhirta oo ay ku jiraan maadada la yidhaahdo alpha carotene iyo beta carotenoids oo jirkaaga u bedela vitamin A. Sidoo kale maadada lycopene ee laga helo qaraha waa nooca carotenoids.
Taas oo aan u bedelin vitamin A. Sidoo kale qaraha waxaa laga helaa maadada la yidhaahdo cucurbitacin E. Maadadan waa isku dhis dhireed oo leh antioxidantka iyo anti inflammatory. Qaraha waa miro leh wax yar oo calorie ah, waxaana ku badan nafaqooyin, gaar ahaan nafaqooyinka kale ah maadooyinka carotenoids, vitamin C iyo maadada kale ee la yidhaahdo cucurbitacin E. Faa'iidooyinka kale ee qaraha waxaa ka mid ah: qaraha waxaa ku jira isku dhisyo kaa caawinaya inuusan kuugu dhicin xanuunka kansarka. Baarayaashu waxa ay baareen maadada loo yaqaano lycopene iyo mid kasta oo ka mid ah isku dhisyada ku jira qaraha, waxa ayna ogaadeen inay ka hortagaan xanuunka kansarka. Qaadashada maadada lycopene waxaa aad loola xiriiriyaa in ay yareyso nooc ka mid ah kansarka inuu kuugu dhaco. Maadooyinka isku dhiska ah ee ku jira qaraha oo ay ka mid yihiin maadada lycopene waxaa la ogaaday inay suuragal ay ka dhigaan inay ka hortagaan xanuunka kansarka. Qodobka afraad waxa uu yahay: qaraha waxa uu kor u qaadaa caafimaadka wadnaha. Cudurrada ku dhaca wadnaha waa sababta koowaad ee dhimashada adduunka. Dhowr nafaqo oo ku jira qaraha waxa ay leeyihiin faa'iidooyin gaar ah oo caafimaadka u wanaagsan. Qaraha waxaa kaloo ku jira maado la yidhaahdo citrulline amino acid oo kordhin kara heerarka nitric acidka jirka. Nitric acidka jirka waxay kaa caawinaysaa xididada dhiiggaaga inay ballaartaan, taas oo yaraynaysa xanuunka dhiigkarka. Faytamiinada kale iyo macdanada kale ee qaraha ayaa weliba u fiican wadnahaaga. Kuwaasi waxaa ka mid ah faytamiinada A, vitamin B6, vitamin C, magnesium iyo potassium, kuwaas oo dhammaantood ah waxyaabo kaa caawinaya ama faytamiino iyo macdano kaa caawinaya xanuunada ku dhici lahaa wadnaha. Sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay qaraha waxaa ka mid ah inuu ka hortago in muruqyadaadu ay qaribmaan. Maadada lycopene ee ku jirta qaraha ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inay ka hortagaan in murquhu ay xanuunaan. Sidoo kale indhuhuna waa ay u wanaagsan yihiin qaraha. Qaraha faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu yareeyo murqa xanuunka. Maadooyinka citrulline iyo amino acidka ee ku jira qaraha ayaa yareyn kara murqa xanuunka. Maadooyinkaasi nafaqada leh ee ku jira qaraha waxa ay waxtar muhiim ah ay u leeyihiin timaha iyo maqaarka jirka. Sidoo kale faa'iidooyinka kale ee qaraha uu leeyahay waxaa ka mid ah inay hagaajin karaan dheefshiidkaaga. Qaraha waxaa ku jira biyo fara badan iyo qadar yar oo fiber ah. Labaduba waxay muhiim u yihiin dheefshiidka caafimaadka leh ee jirkaaga. Cunista miraha hodanka ku ah biyaha iyo qudaarta hodanka ku ah fiberta sida qaraha waxay wax badan ay ka tari karaan kobcinta dhaqdhaqaaqa caloosha ee caadiga ah. Sidoo kale mar haddii calooshaadu ay socoto, waxa ay taas faa'iido weyn ay u leedahay jirkaaga, maxaa yeelay nafaqo kasta oo aad cunto jirkaaga waxa uu u nuugayaa sidii loogu talagalay. Dheefshiidka qofka haddii ay wax ka gaaraan waa dhibaato kale oo weyn, laakiin in dheefshiidkaagu uu wanaagsanaado waxaa qayb ka qaadan karaa inaad isticmaasho qaraha. Maadooyinka faybarta iyo biyaha ayaa muhiim u ah dheefshiidka caafimaadka leh ee jirkaaga. Qarahana waxa uu kow ka yahay biyaha aad isticmaali lahayd. Haddii aan wax yar sii iftiimiyo caafimaadka wadnaha iyo qaraha, qaraha waxa uu yaraynayaa halista wadnaqabadka iyo unugyada murqaha wadnaha inay duqoobaan. Waxaa kale uu ka hortagaa in xididada wadnaha ay subag ama dufun ay ku dul suubsamaan. Qoraal lagu daabacay joornaalka dhiigkarka ee dalka Maraykanka waxa ay cilmibaarayaashu ay kusoo bandhigeen in qaraha uu yaraynayo cadaadiska dhiigga ku dhacaya dadka buurbuuran. Sidoo kale waxtarka dheefshiidka iyo qaraha haddii aynu eegno, xabxabka waxaa ku jira maadada faybarta ama buunshada loo yaqaano, taas oo dheefshiidka iyo mindhiciirada caloosha u roon. Kansarka brostaadka iyo qaraha haddii aynu mar kale eegno, cilmibaarayaal dhowr ah ayaa ogaaday in qaraha uu yaraynayo tarmidda unugyada qanjirka brostaadka, sidaasina uu ku yareyn karo halista xanuunka kansarka. Waana warbixin lagu daabacay dhowr sano ka hor macadka ka hortagga xanuunka kansarka. Haddii aynu wax yar eegno soonka iyo cunista ama cabidda qaraha, faa'iidooyinka kor ku xusan awgeed, qaraha waxaa lagu xisaabiyaa miraha ugu horeeya oo haddii la heli karo in lagu afuro ay fiican tahay. Sababtuna waxa ay tahay qaraha oo u fiican oonka ama haraadka iyo fuuq celinta jirka, qaraha oo dheefshiidka u fiican oo caloosha iyo mindhiciirada u diyaarinaya cuntooyinka aad ku afuri rabtid. Qaraha sidoo kale waxa uu kordhiyaa qulqulka dhiigga, taas oo qofka uu ka heli karo nashaad iyo firfircooni, khaas ahaan xilliga salaada taraawiixda. Qaraha waxa uu leeyahay faa'iidooyin intaasi ka badan oo jirkaaga uu markasta u baahan yahay. Markasta.